Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idiin warami doonaa. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu maanta magacaabay xilal cusub oo u magacaabay wasiiru dowlayaasha wasaaradaha heer federaal. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la ogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku dhawaaqay 22 wasaaradood iyo wasiiradooda. Markana ra-iisul wasaare wuxuu shaaciyey oo magacaabay wasiiru dowlayaasha 22-kaasi wasaaradood. Waxaa kaluu komishinaro magacaabay laba komishin oo kala duwan. Jagooyinkaasi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee tartamayaasha. Waxaa kuwaasi ka mid ah Marwe Trumar Abate oo iyadu ka tirsan xisbiga loo yaqaano Enat Party, oo iyadu qabanaysa jagada ra-iisul wasaaraha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta. Waxaa kaloo ka mid ah Marwe Nabiyat Maxamed oo iyadu ah wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo xirfadda, oo iyadu ka socota xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanshaha. Sidoo kale jagooyinkaasi waxaa ka mid ah Ambasador Redwan Xuseen oo lagu magacaabay jagada wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Ambasador Burtukan Ayana oo iyada lagu magacaabay wasiiru dowlaha qaybta maareynta maalka iyo adeega. Doctor Iyob Takaling oo lagu magacaabay wasiiru dowlaha qaybta arrimaha fiskalka. Marwe Samarita Sawasow oo lagu magacaabay wasiiru dowlaha qaybta iskaashiga dhaqaalaha. Doctor Axmediin Maxamed oo lagu magacaabay wasiiru dowlaha qaybta dhismaha. Marwe Marta Luuji oo lagu magacaabay wasiiru dowlaha qaybta maaliyadda. Sidoo kale Doctor Malase Mokonen oo isagoo ah wasiiru dowlaha qaybta beeraha iyo horticultureka. Doctor Fikru Ragasa oo ah wasiiru dowlaha qaybta horumarinta xoolaha iyo khayraadka kalluunka. Professor Iyasu Elias oo lagu magacaabay wasiiru dowlaha qaybta horumarinta khayraadka dabiiciga. Doctor Safiya Kaxasai oo lagu magacaabay wasiiru dowlaha maalgelinta beeraha. Mudane Taye Dendea, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda. Doctor Siyu Mason sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda. Mudane Alam Antagidow waxaa lagu magacaabay jagada sharciga dowladda iyo adeega cadaaladda oo waa wasiiru dowle. Mudane Fakadu Tsagaw waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha xeraalyaha guud. Mudane Danye Boru waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha xidhiirka ganacsiga iyo ganacsiga dhoofinta iyo horumarintiisa. Mudane Xasan Maxamed Macalin waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha qaybta nidaamka ganacsiga iyo bixinta shatiyada. Mudane Ndalo Makonen waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha xaqiijinta tayada adeegyada asaasiga. Mudane Yisma Gabrasilaase waxaa lagu magacaabay qaybta adeegyada aasaasiga iyo gashiga. Mudane Taarakan Bulbula waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha koritaanka iyo tartanka. Doctor Bayisa Barada waxaa lagu magacaabay qaybta cilmi baadhista iyo innovationka oo waa wasiiru dowle. Marwe Xoriya Cali waa wasiiru dowlaha qaybta ICT-ga iyo dhaqaalaha digitalka. Doctor Abraha Adunya waa wasiiru dowlaha maamulka khayraadka biyaha. Doctor Engineer Nagash Wakshow waa wasiiru dowlaha qaybta biyaha cabitaanka iyo nadaafadda. Doctor Engineer Suldaan Weli, wasiiru dowlaha qaybta horumarinta tamarta. Mudane Fanta Dejen waa wasiiru dowlaha maamulka magaalooyinka iyo adeeg bixinta. Mudane Henos War waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha guryaha magaalooyinka iyo horumarintooda. Doctor Samuel Herkayo waxa uu yahay komishineerka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa. Doctor Mokria Haile waa komishineerka komishinka civil serviceka.
Maanta magaaladani Addis Ababa waxaa ka dhacday xil wareejinta wasaaradda hal abuurka tiknolojiyadda xogaha oo awal ahayd wasaaradda hal abuurka iyo weliba tiknolojiyadda dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil. Daawadayaal, naga raali noqda qeybaha kala duwan. Maanta waxaa qalinjabin ka dhacday jaamacadda Addis Ababa, taasoo ay ka qalinjabiyeen in ka badan 6000 oo arday, kuwaasoo baranaya qeybaha kala duwan ee culunta. Ardaydan qalinjabisa ayaa waxay ahaayeen kuwo guud ahaanba baranaysay qeybaha kala duwan ee xirfadaha dhinaca culunta, kuwaasoo baranaya waxbarashada dhigriga koowaad iyo weliba dhigriga labaad. Guud ahaan ardaydan waxbaranaysa ayaa waxay ahaayeen kuwo xilliyo adag soo maray, iyadoo sidoo kalena ay kasoo gudbeen xilliyadii caabuqa safmarka ee COVID-19 uu saameeyey dalka, guud ahaanna ay ka waxbarashadooda ay guteen. Waxbarashada ama madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Professor Taso Walda oo ka hadlay munaasabadani ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Addis Ababa ay xilliyo adag kasoo gudubtay soona tababartay xirfadlayaashani, Sidoo kalena sanadii lasoo dhaafay jaamacadda Addis Ababa ay soo hoysay guulo waaweyn, iyada oo heer qaaradeed ama qaaradda Afrika noqotay jaamacadda labaad, sidoo kalena geeska Afrika noqotay jaamacadda koowaad. Madaxweyne Sahle Warqa Sowdhe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo iyaduna maanta ka qayb qaadatay munaasabadda qalinjabinta ardayda jaamacadda Addis Ababa, ayaa waxa ay sheegtay in sifa Itoobiya ay oga baxdo xiliyadan adag loo baahan yahay cudud waxbaratay oo tayo leh, kuwaasoo guud ahaanba kaalin lixaad leh ku yeelanayo isbedelada iyo weliba hayaanka dhinaca barwaaqada ee la doonayo in dalku uu kaga gudbo guud ahaanba caqabadooyinka haatan jiro. Haatanna naga raali noqda daawadayaal, waxaanu dib ugu noqonaynaa warkii ku saabsanaa xil wareejinta wasaaradda hal abuurka tiknolojiyadda iyo weliba xogta oo awal lagu magacaabi jiray wasaaradda hal abuurka iyo weliba tiknolojiyadda. Maxamed Ismaaciil ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Kadib markii la dhisay dowladda cusub, wasaaradaha isbeddelka lagu sameeyey waxaa la soo qaadan karaa wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha, laakiin hadda waxaa loo kala qaaday laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda warshadaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo xidhiidhka mantaqadda, waxaana la qabtay xalfad lagu kala saarayay labada wasaaradood. Wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Malaku Alabel ayaa sheegay in sababta wasaaradda loo kala qaybiya tahay in kor loo qaado shaqada ay wasaaradda ka sugayaan dalka iyo shacabkuba. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay qabteen shaqooyin muhiima, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
በጣም በርካታ ውጤት ያመጣንባቸው ስራዎች ተከናውነዋል።
Shaqooyin badan oo kala duwan ayaan qabannay, waxaan ka soo hoynay natiijo wax ku oola, guulo waaweyn oo diiwaanka galay baa jira, laakiin weli waxaa jira dhibaatooyin aan xal laga gaadhin, kuwaasi oo ah su'aalo ay shacabku qabaan. Waxaanu soo hoynay lacagta qalaad oo gaadhaysa 3.56 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaanu ka bedelnay sharciga warshadaha iyo ganacsiga, waxayna keeneen natiijooyin. Sidoo kale si aanu wax uga qabanno baahida saliidda ee dalka ka jirta, waxaanu dhisnay warshado waaweyn oo saliidda soo saara, kuwaasi oo hadda shaqada bilaabay. Sidoo kale wasiirka warshadaha Malaku Alabel ayaa sheegay in wasaaradda hadda la kala qaaday shaqooyin waaweyn u yaalaan. Dhanka kale waxaa xalfadaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo xidhiidhka mandaqadda Gabre Masqal Jaala ayaa ka hadlay shaqooyinka ay xoogga saari doonaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
አንደኛውና የሀገራችንን እድገት በመሰረታዊነት የሚወስ
Marka u horreysa waxaan ka shaqayn doonaa waxyaabaha kobaca dhaqaalaheenna go'aaminaya ee ugu horreeyo ganacsiga dibadda ayaannu xoojin doonaa. Waxaan sii wadi doonaa dadaalada la bilaabay. Marka labaad waxaan xoogga saari doonaa ganacsiga waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa xidhiidhka ganacsi gobolka iyo caalamkaba. Waxaannu kor u qaadi doonaa isdhaafsiga ganacsi ee waddamada jaarka ah. Waxaannu shaqooyin kala duwan ka qaban doonaa. Waxaannu ka shaqayn doonaa shaqooyin kala duwan oo noo saamaxaya inaan waddamada ood wadaagta nahay inaan yeelanno iskaashi iyo tartan caafimaad qaba, ayaa uu yidhi wasiirku.
Golaha Federeeshinka ee waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay waddanka Maraykanka iyo weliba wadamada bahwadaagta la-a dalkaasi Maraykanka ay ku eedeeyeen in uu mar walba faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha ee qaaradda Afrika, sidoo kalena dalka Maraykanka halkii uu ka hortegi lahaa kooxaha argagixisada uu taageero kuna faafiyo kooxaha argagixisada wadamada Bariga Afrika iyo weliba guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Shukri Axmed.
War-saxaafadeed uu soo saaray Golaha Federeeshinka dowladda Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda faragelinta ay ku hayaan waddamada caalamka ay sababtay in argagixisada caalamiga ay ku sii faafto waddamada caalamka. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu badanaaba taageero kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada, gaar ahaan faragelintii uu ku sameeyey waddamada Bariga Dhexe, Latin America iyo weliba faragelinta uu ku bilaabay haatan waddamada qaaradda Afrika. Ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in Maraykanka iyo xulafadiisa si dadban iyo si toos ahba ay u taageerayaan kooxaha dowladnimada diidan, taasoo sababtay in kooxaha argagixisada ay si baaxad leh ugu faafaan waddamada caalamka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha Federeeshinka Ruushku waxa uu aaminsan yahay laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida inay argagixisada caalamiga ah noqotay halis soo food saartay bulshada caalamka, si la mida waddamada kale ee caalamkana Ruushka ay soo gaareen waxyeelooyin ba'an oo ka soo gaaray kooxaha argagixisada. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi wakhti xaadirkan weerarada argagixisada waxay ku sii baahaysaa dhanka xogaha iyo tiknolojiyadda isgaarsiinta. Aaladda internetkuna waxay noqotay baa la yidhi goob lagu weeraro kaabayaasha dhaqaalaha iyo nidaamka maamulka dadweynaha. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Golaha Federeeshinka Ruushka uu halkan ka caddaynayo in halista argagixisada looga hortegi karo oo keliya habka isku darka dadaalada dowladaha, iyadoo lagu salaynayo in si adag loo ilaaliyo xeerarka iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo weliba doorka Qaramada Midoobay iyo golaheeda ammaanka oo ah hay'adda lagu aaminay mas'uuliyadda ugu weyn ee ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa tusaale loo soo qaatay Maraykanka oo sabab ka dhiganayo la dagaalanka argagixisada inuu galay waddanka Afghanistan muddo 20 sano kadibna uu isaga baxay isagoo aan soo kordhinin wax u dan ah dadka reer Afghanistan, oo weliba khasaare nafeed iyo mid maalba uu la kulmay dalka Maraykanka. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda Maraykanka ayaa faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya, iyadoo dhanka kalena taageerayso kooxda argagixisada ee TPLF.
Hay'adda lagu magacaabo FHI Etoobiya ayaa waxa ay gurmad gargaara gaarsiisay in ka badan 65,000 oo muwaadiniin ah oo kasoo barakacay magaalada lagu magacaabo Nifas Mewcha oo ka mid ah goobihii ay kooxda argagixisada TPLF ay kusoo qaaday weerarka. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Hay'adaha kale ah FHI Ethiopia iyo Catholic Relief iyo weliba USAID oo isbahaysanaya ayaa caawimaad gaarsiiyey dadka ka soo barakacay weerarada ay kusoo qaadeen kooxda argagixisada ee TPLF ee magaalada Nifas Mewcha. Caawimaadaasi shacabka ka faa'iidaystay TV-ga u warramay ayaa sheegay in ay hay'adan si deg deg ah usoo gaarsiiyeen cunooyinka loogu talagalay, waxayna marwadani tiri:
ከአሁን በፊት እርዳታ የለንም ነበር፣ የከተማ ነዋሪ ማለት ነው። እና ጁንታው ገብቶ ስላበላሸው እቃችንን ወስዶታል። ብዙዎቹን ቤቱ።
Hadda ka hor caawimaadan maanan haysanin, waxaan haysanay waxaa gebi ahaanba naga qaatay kooxda argagixisada ee TPLF. Sidaa darteed ayaa si deg deg ah noola soo gaarsiiyey caawimaadahan. FHI Ethiopia hadda ka hor carruurtoo keliya ayay caawin jireen, balse hadda gargaarkooda ayaa si toos ah inoo soo gaaraya maadaama shacabka ka soo barakaceen guryahooda. Muwaadinka u dhashay magaalada Nifas Mewcha ee qabalaha labaad degan ayaa sheegay gargaarka degdega ah ee hay'addan inoo soo gaarsiiyeen, waxayna mudan yihiin in loo mahadceliyo, ayuu yidhi. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
FHI ድርጅት ተቀናጅተው ላደረጉት የእርዳታ ልገሳ በጣም ጥሩ ነው።
Hay'adda FHI Ethiopia caawimaadda ayna soo gaarsiiyeen aad ayay u wanaagsan tahay. Inay magaalada yimaadaan oo ay arkaan dhibaatada loo geystay shacabka oo ay ku mahadsan yihiin sida degdega ah ee ay uga jawaabeen. Aad ayaan uga mahadcelinayaa maamulka magaalada iyo hay'adda ka qayb qaatay oo dhan, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Maareeyaha hay'adda FHI Ethiopia ee degmada Laigan, Mudane Antana Adamu, ayaa sheegay kooxda argagixisada ee TPLF shacabka gaboodfallada ay u geysteen ayaa waxaa ka soo barakacay shacabka tiradoodu dhan tahay 65,000 oo qof, oo islamarkaasina ay gaarsiiyeen sahay ay isticmaali karaan muddo bil ah.
እንግዲህ ወደ 65182 የሚሆኑ የማህበረሰብ ክፍሎች
5,182,000 oo qof muwaadiniin gaaraya oo laga gubay guryahooda, laga barakiciyey goobihii ay deganaayeen. Dowladda oo amiirta ayna siisay innagoo tixraacayna ayaan u kala qaadnay miyi iyo magaalo, islamarkaasina gaarsiinay caawimadaha loogu talagalay. Caawimadahan ma sii socon doonaan mise way joogsan doonaan? Taasi waxaa go'aaminaya dowladda. Waxaan halkan u joognaa maadaama ay tahay inaan caawino shacabka. Taasi hay'adda FHI Ethiopia xilli walba diyaar ayay ula tahay. Ugu dambeyntii, shacabka caawimaadaha lasoo gaarsiiyey shacabka cabashadooda si loogu jawaabo, maamulka iyo madaxa gargaarka degdega ah ee hay'adda FHI Ethiopia, Mudane Balagad Getasow, ayaa sheegay in lagu howlan yahay sidii loogu dheelitiri lahaa saami qaybsiga gargaarka.
የሚነሱ ነገሮች አሉ። እኔ ተዘለልኩ፣ እኔ አልተመዘገብኩም፣ አምስት ነበርኩ አራት ሆንኩ የሚሉ ነገሮች ይመጣሉ።
Cabashooyin la tabayo way jiraan. Aniga waa la egooday, aniga la ima diiwaangelin, qoyskaygu shan buu ahaa, afar ayaa laga dhigay. Hadalla noocaas ah ayaa ka imaanaya shacabka. Arrimahaasi maamulka qabalaha innagoo iskaashanayna ayaan ka jawaabaynaa baahayaha shacabka. Kuwa aan magacyadooda ku qornayn kuwo kale ayaan ku bedelnay, sidaasi ayaan u gaarsiinay caawimaadaha loogu talagalay.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa waxa uu xariga ka jaray dugsi sare oo laga hirgeliyay degmada Baabili, sidoo dugsigaasina uu yahay mid ay waxbarasho ka helayaan qaybaha kala duwan ee ardayda ku dhaqan nawaaxiga degmada Baabili. Munaasabadaasi waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba madaxweynaha deegaanka Hareerida. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa sheegay in 5ta sano ee soo socota loo shaqayn doono sida 20 sano oo kale, waxaana madaxweynuhu sheegay in si deg deg ah looga jawaabi doono baahiyaha asaasiga ah ee shacabka, waxaana islamarkaasi uu sheegay in ay si wada jir ah uga shaqayn doonaan deegaamada ay dariska yihiin, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Kanaaf waggaa shanan dhufu akka waggaa 25tti akka itti gargaaramtan barbaanna. Mootummaan naannoo Oromiyaas waggaa shanan dhufu akka waggaa 25tti hojjechuu barbaada.
5ta sano ee soo socota waxaan u shaqayn doonaa sida 20 sano oo kale. Waxaan ka jawaabi doonaa baahiyaha shacabka. Xilliba xilliga kasii dambeysa ayaan si toos ah uga jawaabaynaa baahiyaha shacabka. Idinkuna 5ta sano ee soo socda in aad garab istaagtaan dowladda si looga jawaabo baahiyaha asaasiga ah, aadna u shaqaysaan 20 sano oo kale. Degmada Jinacsan beeraha qamadiga ee aan arkay waxay barbilow wanaagsan u tahay horumarka beeraha.
Misoomaa adda addaa gaafattan kan hojjetamuu qabu mootummaan keenya karoorsee itti deemaa jira waan ta'eef hundayyuu.
Waxaa sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya sheegay shacabka degmada Baabile iyo degmooyinka kaleba u sheegay in ay iyaga oo beerahooda dabcanaya ay soo saaraan jiil waxbartay oo berrito dalka la wareegi kara, islamarkaana dowladda Oromiya ay dhammaystiri doonto mashaariicaha waxbarashada ee laga wado goboladaasi, islamarkaasna la rabo in si deg deg ah uu ku tallaabsado deegaanka, ayna ka marnaan doonin ka qaybgalka shacabka ku dhaqan degmada Baabile iyo Jinacsaney. Shacabkeenna cabashadooda horumarineed ee ay na weydiiyeen jawaab ayaan ka bixin doonaa. Haddaba hadda kadib shaqo ka duwan shaqooyinka kale ayaan qabanaynaa. Sanadadan waxaan doonaynaa inaan noqonno kuwa ku guulaysta howlahooda. Isbeddelka kadib deegaamada dariska ah ee Oromiya iyo deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Hararida ayaa waxay ku tallaabsadeen sidii ay u horumarin lahaayeen nabadda iyo xasiloonida ay qalqaliyeen kooxaha argagixisada ee TPLF. Islamarkaasina madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay kooxaha argagixisada ee xasilooni darrada abuurayay gebi ahaanba xakaha loo jaray, sidoo kalena ay xoojin doonaan nabadda iyo wada noolaanshaha iyo weliba wada dhalashada labadaasi deegaan.
Aad la socotaan, shacabka walaalaha waxaa la dhex dhigay colaad qacan kurimis ahayd oo kooxda juntaada ee maanta.
Labadan qowmiyadood waxaa la kala dhex dhigay colaad gacan ku riimis ahayd. Labadan deegaan waxaa ka dhexeeya wada dhalasho, waxayna rabeen inay si wada jir ah u wada barwaaqoobaan. Taasina waxaa in badan ka hortaagnaa kooxaha argagixisada ee TPLF, waxayna rabeen inay gacmahooda ku hadlayaan dhiig iyo colaad aan weligii dhammaanin. Taasina waxaan kaga gudubnay isbeddelka cusub ee dalka uu ku tallaabsaday. Labadan deegaan iyaga oo harsanaya dallada barwaaqo ayaan hiigsanaynaa inaan si wada jir ah ku wada barwaaqoobno. Ugu dambeyntiina madaxweynaha deegaanka Hararida Mudane Ordin Badri ayaa sheegay inay labadan deegaan ay wadaagaan dhalasho, diin iyo dhaqan soo jireen ah oo islamarkaasna loo baahan yahay inaan adkayno, ayuu yidhi madaxweynaha Hararida.
Akkuma beeknutti eega jijjiiramni kun eegalame.
Sidaan ognahay, isbeddelka kadib dalkeenna wuxuu ku tallaabsaday horumar la taaban karo. Shacabka Oromada iyo shacabka Hararida waxaa ka dhexeeya dhaqan, diin, wada dhalasho, waxaana loo baahan yahay inaan adkayno islamarkaasna ka shaqayno horumarka iyo jiritaanka dhaqanka soo jireenka ah.
Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya xilli tabinteena wareed ayaa waxa uu noqonayaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ama qurba joogta reer Itoobiya ee ku dhaqan waddankaasi Jarmalka ayaa waxa ay warqad u qoreen baarlamaanka Midowda Yurub, iyaga oo ka codsaday ama warqadaasi ku caddeeyey in faragelinta arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya ay ku hayaan wadamada reer galbeedku ay gacanta kala baxaan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Itoobiya ee ku nool dalkaasi Jarmalka ayaa warqad ay kaga soo horjeedaan shirka ay yeelanayaan baarlamaanka dalalkaasi Midooda Yurubta usoo gudbiyey oo ay kaga soo horjeedaan xaaladda Itoobiya ee laga hadlayo, waxaana ay si adag u cambaareeyeen qurba joogta ku nool dalkaasi Jarmalka ee kasoo jeeda dalkan Itoobiya. Ay sheegeen in baarlamaanka Midooda Yurubtu go'aankaasi uu doonayo inuu ka gaadho xaaladda dalka Itoobiya ay tahay warbixin khaldan oo aan isku dheelitirnayn, arrintaasina loo baahan yahay inuu Midooda Yurubtu ka fiirsado ayaanay ku saabsaneyd codsigaasi ay u qoreen baarlamaanka Midooda Yurubta. Ayaanay la filanaya inay baarlamaanka Midooda Yurubtu ay ka fadhiistaan arrinta ku saabsan dalka Itoobiya ee loo soo gudbiyey bayaankaasi qabyada ah sidii wax looga qaban lahaa xaaladda dalka Itoobiya ay ka hadlayaan. Balse qurbajoogtu warqadoodaasi iyo codsigoodaasi ay u gudbiyeen waxay ku caddeeyeen in aan warqadaasi qoraalka ahayd aan lagu soo cadeynin laguna tilmaamin Xaaladda ka jirta deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Amxaarada dadka barakacay, balse ay ku salaysan tahay hal deegaan oo keliya ama qoomiyad keliya oo deegaankaasi Tigray in xaaladda ka jirta oo keliya ay ku soo qoreen warqadaasi, arrintaasina ay tahay arrin ay u weexanayaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba inta aana soo afmeerin wararkii oonu si toosa idinkaga soo tabinaynay stuudiyaha magaalada Addis Ababa, bal mar labaad qodobada wararka. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu magacaabay wasiiru dowlayaasha wasaaradaha heer federaal. Baarlamaanka Golaha Federeeshinka ee waddankaasi Ruushka oo cambaareeyay faragelinta arrimaha gudaha waddamada qaaradda Afrika iyo weliba waddamada Bariga Asia uu ku hayo waddankaasi Maraykanka iyo weliba saaxiibadiisa. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay. Anigii iyo dhammaanba asxaabtaigala qayb qaadatay tabinta warkanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.